Ma annaan arkin haddeer ka hor nin madaxweyne ah oo yidhaahda khawaarij baan la dagaalayaa, weli nama soo marin, walow khaladaad ku dhex jiri kareen ama la taliyayaal xuni ku dhex jireen, masana kelimadaasi kelimo weyn oo qadarin leh bay ahayd. Kelimadaa ayada ah waa ku qadarinaynaa, waana ku taageeraynaa, waana ku saacidaynaa, dagaalkana waa gelaynaa. Hadday kulligood naga haraan, annagaa ku filan. Annaga khawaariji waxay noo tahay lama arko. Waxa la dagaalayeyna hal qof oon Ahlusunna Waljamaaca ahayn laguma arko. Intaas waxaan u ogeysiinaynaa dowladdu ha la socoto. Annagu waxaan u nimid in aan dadka Ahlusunna Waljamaaca inaan u soo jeedinno in ay dowladdooda wixii ay yidhaahdeen khawaarijta waa la dagaalaynaa inay gacan ku siiyaan, inay ku taageeraan, inay wax kula qabtaan. Intaas ayaan u soo jeedinayaa. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan soo jeedinahayaa geed haddaad inta soo qaaddo dad aad ku abuurto meesha, geedkaad abuurtaa soo baxahaya. Waxaad taqaanaan kulligiin Qur'aanka, waa wada taqaanaan. Waxaan idinkula ballamayaa in aad mas'uuliyiintu inay u istaagaan Qur'aanka inaan dakhiil la soo gelin oo dad berri markay yimaadaan xabad ummadda ku bilaaba aan laga dhigin dad diin wada, ee dadka diinta Islaamka yaqaana oo wada oo lagu yaqaano xifdigii Qur'aanka, tacbiirkii culammada, wax alla wixii khayr ahaa oo dhan dadka lagu yaqaano in looga dambeeyo. Wixii ay arkaan oo dhib ahna gacantooda inay isaga qabtaan. Hadda dadku qayb qaybaaba la galayoo waxaabaad heli kartaan wax walba adinka heli kara, cid aad baryaysaani ma jirto haba yaraate eh. Marka waxaan leeyahay wixii aad u aragtaan inay diinta Islaamka inay cagsigeed soo saarayaan oo wax liita ay soo saarahayaan, gacantiina isaga qabta. Middaan madaxweynuhu uu ku dhawaaqayna taageero cad baan ka bixinaynaa. Hadduu xataa yidhaahdo ciidan iyo midna idinku dari mayo, kaliganaan ku filanna, kaliganna ayaan ku filannahay, waana ogolnahay, annagaana qabanayna. Marka abaal uga dhigi mayno khawaarij baan la dagaalayaa intuu yidhaahdo kaaga harnay inaan nidhaahno. Khawaarijta uu la dagaalahayay laftoodiibaa ah, kuwa uu la dagaalayay laftoodiibaa khawaarijtii ah. Marka kuwa uu u dirayaana khawaarijtii bay ahaayeen. Marka labadoodii xaggee ku kala harayaan? Kala hari mahayaan. Waxaan un rabnaa inaan taasna kala talinno. Waxaa noo soo haray waxay yihiin oo keliya annagu caqiidaan leenahay. Caqiidana lama iibiyo, lama gadi karo, qolo lama siin karo, lama bedeli karo. Xataa dalku hadduu Islaam yahay waa masjid oo kale, dhul Islaam ah lama iibsan karo, qofna ma iibsan karo. Qofkii ka iibsadaana waa qof khasaaray, maxaa yeelay maba beecba kuma asaxo dhul dad muslimihi leeyahay, waa milki Asli ah oo gaar ah. Marka annagu waxaan u taagannahay in aan dowladda xataa ka kaafinno khawaarij la dagaalkeeda, inaan ka kaafinno, ayagana aan weydiisanno inaysan nagu abuurin ayagii. Haddii ayagii lasoo abuuro maalin walba 300 oo dadka laynaysa la yidhaah masaajidkay ka soo baxeen, waa tukanahayaa, xaggee salaadu joogtaa? Salaad maahane, cibaadana maahane, waa daayeernimo. Waxay tahay oo kale lama arko. Waa iska qabanaynaa, mas'uuliyiintaanaan micigooda ku nahay, ayaguna inay gacantooda isaga qabtaan baan rabnaa.
Waxaa soo haray dadka, dad baa laysku laynayaa, dad baa maalin walba isdilahaya, dad baa dhib kasta kala wada kala gaaraya. Xukumkii lagu kala xukumi jirayna dad aan oqooni inuu ku jiraa dhici karta dadka waxa kala xukumaya. Halkan aan fadhino waxaa noogu yimid nin inuu qarax sido lagu xaqiijiyo, asagoo ku xiran lagu soo qabtay, waana la sii daayey ninkii. Ninkii sii daayey marka ma dad kaleetuu khayr u gelayaa ama wax u samaynaya? Wallay iga tahay inuusan u samaynay. Raggii qabtay ninkii ugu fiicnaa oo gacanta ku soo dhigay markii ugu horreysay waa la qarxiyey, asagii baa la qarxiyey. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, war waa isku filan tihiin, annaguna waa idinku filannahay. Duco iyo dadnimo iyo ahalnimo iyo walaalnimo kulli waa idinla garab taagannahay. Walaal baanaan ka noqonnay. Wax qof qof u qaba wax oo dambe ma ogolin. Wixii dhib nagu dhex wada gacantaan isagaga qabanaynaa, wixii aan dhib nagu wadinna waa walaalahana waa wadanaynaa. Intaas ayaan isku ognahay. Waxaa noo haray oo keliya inaan ugu ducayno. Ayagu duca waxba noogama baahno. Shuhadadu ma dhiman ee waa nool yihiin.